Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso jacayl oo aad u xiiso badan oo aad u qurux badan oo cajiib ah oo la yaab leh. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara channelka. Haddaad horey noola sii joogteenna, hanaga hilmaamina like-ta, insha Allah. Muuqaalka markaad dhamaysataan, hadduu idin cajibiyo dee like-ta saara, siina share gareeya, ma garateen? Hadduuna idin cajibinin xataa iska saara, walaashiin ku caawiya. Okay, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, maanta waxaan doonayaa inaan inoo soo gudbiyo qiso jacayl oo dhex martay gabadhii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Saynab binti Maxamed, iyo Abu Caas oo ahaa noqday sawjkeedii. Saynaba waxay isjeclaadeen wiil ay habaryarteed dhashay oo la odhan jiray Abu Caas, oo habar wadaag ay yihiin. Khadiija bintu Khuwaylid walaasheed ayaa dhashay. Kadib wuxuu u yimid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi marka, "Waxaan doonayaa gabadhaada Saynab inaad isiiso." Wuxuu yidhi, "Waayahay, waxba kama qabee, waxaan doonayaa bal inaan horta iyada weydiiyo." Kadib markuu u yimid uu yidhi, "Aabba, ninkaas ayaa kusoo doontay, wiilkaas habrawadaaga ah ma rabtaa?" Way xishootay, way foorartay, hoos ayay eegtay, wejigeedana guduud ayuu noqday. Wuu dareemay marka inay doonayso oo iyada laftirkeedu ay jeceshahay. Sidii ayaana la isugu guuriyey. Nolol aad u qurux badan ayay wadaageen oo aad iyo aad u wanaagsan. Dad aad isu jecel ayayna ahaayeen, laba caruura ayayna isu dhaleen. Kabacdi ninkii ahaa Caas wuxuu aaday Shaam, safar ayuu u baxay. Waqtiyadaas marka dee diyaaradahan iyo tareenkan iyo adduunkan wada degdegay, wada xaan oo wada maaragtay wada sariic iyo ma jirinay. Safar markii la aado muddo ayaa la maqnaan jiray, muddo badan baa la maqnaan jiray. Inta laga safro meelahan Carabta, Shaam la aadi jiray oo loo doonin jiray alaab, oo waxaa lagu safri jiray oo alaabta lagu qaadan jiray awr. Intii uu Abucaas ku maqnaa safarka ayaa waxaa loo soo waxyooday Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo nebi ayuu noqday. Kadib way rumaysay oo way islaamtay gabadhii ahayd Zaynab. Abucaas markuu soo noqday, saas usoo noqday, bay tiri, "Waan kuu bishaaraynayaa, intaad maqnayd oo adduunkii oo dhan baa isbedelay. Aabbahay wuxuu noqday rasuul, anigu waan rumeeyey, hooyaday way rumaysay, Abubakar Sadiiqi oo ahaa nebiga saaxiibkiisna wuu rumeeyey, dad badan baa," waxay tiri, "muslimay. Maxaad iila sugi weyday?" buu yidhi. "Ani intaan imaanayo maxaad ii sugi weydood go-aan isaga qaadatay anoo maqan?" Waxay tiri, "Aabbahay waa Maxamed al Amiin, been weligay kuma arkin, ana been uma sheegin, isna been iima sheegin. Sabab aan warkiisa u hubiyey iyo sabab aan adig kuula sugo midna meesha maba taalaba. Keligeyna ma ahe, dadkii oo dhan, dad badan ayaa muslimay oo hooyadii Khadiija ay ka mid tahay." Abucaas marka wuxuu yidhi, "Anigu ma muslimayo, diintii aabbayaashayna ma bedelayo." Maxay dhihi jireen gaaladu? Qolo qoomiyad kasta, qoom walba markii oo rasuulku uu u yimaado rasuul, "Innaa wajadnaa aabaa'anaa" bay dhihi jireen, sooma? Diintan waxaan kasoo gaadhnay aabbayaashayo, anu aabbayaashayda iyo awowayaashay diintoodii kama leexanayuu yiri. Hadda ana, waxay tiri, diinteyda kama noqonay, waan muslimay. Adoo xaaladoodii markay isku qiriya qir noqotay, markii dambe waxay ku heshiiyeen inuu isna gaal ahaado, iyaduna muslim ahaato, maadaamay isqabaan ay caruur isu dhaleen, ay isqabaan ay caruurtoodana saas ku wada haystaan. Sidii ayay ku heshiiyeen oo muddo ku wada noolaan jireen. Markaas ma soo degin aayadaha Qur-aanka ee, yacni diinta ma soo dhammaystirmin, ma soo degin markaas aayadaha Qur-aanka ee sheegaya gaal iyo muslim inayna isguursan karin. Iyadoo gabadhii muslimada, ninkii Abcaasna uu kaafir yahay, ayay sidii ku wada noolaayeen. Muddo markay sidii ku wada noolaayeen, waxaa dhacay dagaalkii Beder. Marka dagaalkii Beder maalinkuu dhacay, waxay tiri Saynaba bintu Rasuul, Allaha ka raali noqdee, "Adduunyada maalinkii iigu darnayd ayay ahayd, waayo aabbahay iyo ninkaygiibaa dagaal iskaga hor imanayay. Waxaan islahaa, ma ninkaagaa la dili doonaa oo caruurtaadaa agoon noqon doonta, mise aabbahaabaa la dili doonaa oo adaa aabba la-aan noqon doono, aabbahaabaad waayi doontaa? 12-ka maalinkii waan ooyayay, oohin iyo murug ayay ii ahayd." Waxaa loo sheegay marka dagaalkii inuu dhammaaday oo muslimiintu ku gacan sareeyeen oo Rasuulka Ilaahayna waxba sala Allahu caleyhi wasalam uusan gaadhin. Way sujuuday Saynaba, sujuudi shukri ayay la dhacday. Balse haddana waxaa loo sheegay wax yar kadib war kale oo naxdinla. Waxaa lagu yidhi, "Ninkaagii Abucaas waa la qafaashay oo maalinkii Beder gaalada wax badanna waa laga dilay, 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga Qabsaday oo waxay noqdeen asiirin, maxaabiis, maxbuus ahaan baa loo qabsaday. Ee waxaa lagaa doonayaa baa lagu yiri lacag madax furasho ah si loogu soo daayo ninkaagii. Markii la qabsaday kuwii ahaa gaalada, mid kasta lacag baa laga qaaday si loo sii daayo, xorriyadiisii loo siiyo, yani xorriyaddoodaa laga iibsanayay. Lacag may haynin. Marka wax ay samayso ayay garan weyday. Ninkii meesha kuma xidhnaan karo, waxay kusoo daysana ma hayso. Aad ayay u walwashay. Waxay sii dhiibtay marka katiin dahaba oo hooyadeed Khadiija bintu Khuwayla, Allaha ka raali noqdee, ay siisay, oo ayada Zaynab ay lahayd, hooyadeed ka dhaxashay, ayay sii dhiibtay. Waxay tiri: "Katiinkaas ninkayga hala iigu soo furo." Markii katiinkii Madiine la geeyey baa waxaa arkay rasuulka, ileen gaalada hantida ay keenaan, qofkii dahab keena, kii lacag keena, kii raashin keena, xoolo kale, wax kasta, mid walba wuxuu keeno hal meel baa lagu ururinaya. Rasuulku marka sala Allahu calayhi wasalam markuu arkay katiinkii, wuu gartay katiinkii Khadiija inuu yahay, xaaskiisii uu aadka u jeclaa. Khadiija markaa way dhimatay. Katiinkeedii inuu yahay wuu gartay. Marka wuxuu yidhi: "Katiinkan waxaa soo dhiibtay gabadheydii si ay Abucaas ugu furato miya?" Asxaabtii marka wuxuu ku yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa katiinkan in gabadheydii loo celiyo, ninkana la iska sii daayo." Sidii ayaa la yeelay. Katiinkii baa isagii loo dhiibay. Waxaa la yidhi: "Katiinkan gabadhii lahayd," buu ku yidhi rasuulku, "sii, kadib markaad Madiine tagtana iisoo dir gabadheeda." Marka waxaa soo degay aayadihii Qur-aanka ahaa ee kala saaray gaalka iyo muslimka, ee sheegayay inuuna qof gaala iyo qof muslima isguursan karaynin. Madiine markuu Maka tegay, gabadhii katiinadeedii buu siiyey. Kabacdina way soo hijrootay gabadhii. Marka caruurteediina way soo kaxaysatay, Madiina ayay usoo hijrootay. Muddo 6 sano ah ayay waxay ku noolayd marka Madiino. Ile marka way ka furantayba, waxay noqotay garoob. Niman badan badan ayaa soo doontay marka, ileen maadaama gabadh aada u qurux badan ahayd, gabadhii rasuulka Ilaahay gabadhiisiina ay tahay, intaasoo nin ayaa damci jirtay inay guursato. Mar walbo guur loo soo bandhigtay waxay odhan jirtay: "Anigoo noloshaydii hal qof unbaan jeclaaday oo qalbigayga ku jira, qof dambe inaan jeclaado waa mustaxiil, idinma doonayo." Ninkaas hadda waa gaal, inuu soo muslimaa laga yaabaa. Hadduu muslimana khayr, hadduu muslim waayana nin kalena ma guursanay, nin kalena ma jeclaanay, nin kalena muu u hayo baniyad. Isagana sidoo kale markii uu joogay Maka, intuuna gabadha ayna ka hijrooninba, Qureeshtii gaalada ahaa waxay isku dayeen inay dhahaan: "Gabadha fur," laana laba gabdhood oo kale oo rasuulku uu dhalay sala Allahu calayhi wasalam oo qaraabadooda, ilma adeeradood ay qabeen, ilma Abulahab a qabayba, way fureen oo si xun xun oo gunnimo ah bay ula dhaqmeen weliba, maadaamay dee gaal iyo islaam kala noqdeen. Waxaa la yidhi marka gabadhan way muslintay, aabaheed waxa weeyaan Maxamedka Madiino joogayna dilay, markasta nagu soo duulaya, dagaalka uu naga dhexeeyo, gabadhan iska fur. Wuu diiday marka, ma furayuu dhihi jiray. Markii dambena way ka tagtay. Marka mar walba waxaa loo soo bandhigi jiray gabdha, "Gabdhaan ku siinaynaa," baa la dhihi jiray, "gabadhanaa lagu siin, tan kalaa lagu siin, kuwa adeeradaa dhaleen." Mayu yiri, "Maya, hal gabadh baa noloshaydii jeclaaday, qalbigayga qof kale meeluu ka galo maba ka banaano." 6 sanuu keligii ku noolaa Maka, iyaduna 6 sano ayay keligeed ku noolayd Madiine oo ay caruurteedii ku haysatay. Maalinkii dambe ninkii ahaa Abucaas wuxuu aaday, damcay inuu aado Shaam, isagoo wata awr, 30 awr isagoo wata, ooro kalena ay la socdaan bay waxay damceen inay u baxaan safar oy aadaan Shaam. Ciidamo muslimiina baa dhexda u galay. Marka waxay nimankii waa la kala eryaday, wax la laayay, wax firxaday bay kala noqdeen oo kala cararay. Hantidii, xoolihiina inta lasoo qabtay baa waxaa la geeyey Madiina. Markay kala cararayeen marka raggii gaalada ahaa, isagu wuxuu u cararay Madiina, uu ku ogaa Saynab, dhinaca Maka umuu cararin. Wuxuu tegey Madiina. Madiine markuu tegey ayuu xilli hameena wuxuu u yimid Saynab. Saynab markuu u yimid way naxday, way yaabtay. "Magangeli," buuri, "magangeliyaan kaa doonayaa, dhexdaana loo galay, waana la kala laayay, waana la kala eriyey, marka aniguna firxadkii baan kuugu imid, inaad waxaan kaa doonayaa aada i magangelisid." Saynab marka waa yahay bay tiri, way magangelisay. Subaxii marka salaadii subax la tukanayay bay waxay aaday masaajidka. Masaajidka markay aadee, saa salaadii looga baxay, loo salaamo naqsaday, bay meesha qaybta dambe masaajidka intay kasoo gashay kor u qayliday bay waxay tiri: "Anigu Abucaas baan magangeliyey, Abucaas baan magangeliyey." Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan maqlayaa uma codkii Saynaba, maxay tiri? Waxaan aan maqlay ma ila maqlaysaan mise waa keligay?" Way ku celisay haddana: "Abucaas baan magangeliyey, hala ogaado," bay tiri.
Waa la weydiiyey marka, waxaa la yidhi, ninkan waaba gaale, sababta aad u magangelisay maxay tahay? Waxay tiri marka, aniga ninkani markuu iiga fog yahay, uu iigu fog yahay waa habrawadaagay oo waxaa dhashay habaryartay, markuu iigu dhow yahayna waa caruurtayda aabahood, saas darteed waan magangeliyey. Marka waan ogahay inuu gaal yahay, anuna muslim nahay, gaal iyo muslimna dagaal uu naga dhexeeyo, laakiin waan magangeliyey. Asxaabtii iyo rasuulkuba sala Allahu calayhi wasalam waxay dhaheen, Saynab qofkii ay magangelisay annaguna waan magangelinay, magangeliyaa tahay baa la yidhi, cid ku taabanaysaa ma jirto. Xoolihii laga soo qabsaday oo na waa la siiyey, socaa la yidhi. Marka Maka aad. Maka markuu sidaa u tegey, marka Qureeshtii intuu isugu yeedho xoolahoodii faraha ka saaray, wuxuu yidhi, anigu Madiinaan ku noqonayaa, waana muslimayaaye, sidaas ku ogaada. Markaad Madiino joogtay maxaad u muslimi weyday bay dhaheen. Marka wuxuu yidhi, waxaan doonayay, waxaan u muslimi waayey saddex arrimood darteed. Kow, maadaamaan xaaskaygii caruurta ii dhashay aan u tegey oo i magan gelisay, naag darteed buu u muslimay in la idhaha ma rabin. Midda labaad, maadaamoon maxbuus ahaayoo qof magangeliyo dad u doontay aan ahaayoo dee gacanta la igu hayay, cabsi darteed iyo fulaynimuu u muslimay in la idhahana ma rabin. Midda saddexaadna, waxaan doonayay hantidiinoo dhammaystiran inaan idiin keeno, faraha idinka soo saaro, oo dadka islaamka ah hadday ballan qaadaan inayna ka bixin, haddii magan laga dalbadana magantaas ay magan geliyaan oo dad ammaan yihiin inaan idin tuso ayaan rabay. Yacni xoolahan oo dhan iyo anigaba intaan dadkii muslimiinta ee Madiino joogay u gacan gallay baan haddana anagoo nabada dib ooga soo noqonay, anigiina anigoo nabad qaba, xoolihiina ay dhammaystiran yihiin. Muslimiinta, dadka muslimiinta iyo qofku markuu muslim noqdo ciso iyo karaamo iyo sharaf inuu yeelanayo inaan idin tusay ayaan rabay, xoolihiina iga hooya. Wuxuu ku soo noqday Madiina, wuxuu u yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuu ashahaatay, sidaas ayuu ku muslimay isla markiiba. Marka wuxuu loo guuriyey xaaskiisii markii uu muslimay. Isaga iyo xaaskiisii Saynab nolol aada u qurux badan ayay ku noolaayeen. Saynab way geeriyootay marka, Allaha ka raali noqday, isagii wuu murugooday. Marka murug qof ibni aadama inta uu murugoodo in ka badan in weligii iyo alihii qof bini aadana uuna murugoonin buu murugooday. Waa loo tacsiyeeyey, waa loo sasabay, waa loo tegi jiray mar walba, qalbigiisii iyo xiskiisii tamaam way soo noqon waayeen. Wax yar kadib isagiina wuu geeriyoodayba, Allaha ka raali noqday, isagoo muslina oo diinta islaamka qaatay oo asxaabiya, Allaha ka raali noqday ayuu geeriyooday oo wax yarba ka dambeeyay xaaskiisii. Waa qiso jacayl oo runtii aad iyo aad u qurux badan oo qiimo badan. Videogan like-tiisa insha Allah 10,000 hala gaarsiiyaa asxaabta qaaliga. Haddaad nala soo bilaabatay halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, like-ta nagu dhiirigeli. Haddaad muuqaalka share garayso ood asxaabtaada la wadaagtana, aad iyo aad ayaanu kuugu mahad celinaynaa. Waan kuu mahad celin doonaa inta cimrigayaga ka dhiman insha Allah. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan ee mar walba commentiyada ducada iyo dhiirigelinta isugu jira iisoo qora, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan idiin mahad celinayaa 1001 jeer iyo milyan jeer, malaayiin jeer waad mahadsantihiin. Dhiirigelintiinu waa waxa isiiya farxadda, firfircoonida, maalin kasta inaan video soo duubo, inaan faraxsanaado, nashaad aan helo. Maasha Allah, ma malayn kartiin qoraalkaas yarka ah ee aad soo qoraysaan ee laga yaabo ama 3 second ama 2 second ama 1 secondba inaad ku soo qorteen, inta aniga farxad iyo pleasure oo isiinayo, wallaahi ma qiyaasi kartiin, ma malayn kartiin. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Gacmaha Allaha idiin barakeeyo, jannada Allaha inagu kulmiyo. Maca salaama, fi amaan illah.